Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahlan, marxaba bikum. Video cusub iyo walaashii Ruumi Kitchen leh. Albeyd beytikum walbintu bintikum. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu wartana soo booqanaysa, walaalahay, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Haddaa hore noola joogi jirteen, waa inikaasaa. Waxaan leenahay yaa ha ismartiyeynin. Maanta xaggaasu nooga bilowda shaqadeenii iyo nadaafadeennii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeedaanba, mashiinka guriga lagu xaaqa ayaan maanta nadiifinaynaa iyo howlo kale oo qaranna waa qaban doonaa insha Allah. Mashiinkan ama hooverta ama makunisada ama tan guriga lagu xaaqo, wax doonta ahaato, dhaqid ayay u baahan tahay oo in la dhaqo oo la nadiifiyo. Waa soo kala furfurnay inaa adiga mid, yani qof walbaba wuxuu haystaa maarkad gooniya ama shirkad gooniya ayuu ka haystaa. Dadka qaara waxay isticmaalaan tan weyn oo kale, dadka qaar waxay isticmaalaan tayartahay usha ah. Waxay doontaa noqoto, laakiin mid walba waa la dhaqi karaa, waana maarata waad kala bixbixin kartaa, waad dhaqi kartaa. Marka saa ujeedaan, qeybta ugu hooseysa ayaan soo qaatay. Qeybtan waa qeyb yar oo la socoto waaye, qeyb kaloo weyn bay wadataa. Inta badan tan ayaan isticmaalaa, afkan ayaan isticmaalaa, afka weyn ma isticmaalo. Saa ujeedaa, marka waan soo dhaqaynaa baasha xeedha lagu dhaqo ama dufinka maaragtay lagu dhaqo, iyo waxaan kusoo dhaqayaa iyo maxay ahayto iyo baking soda iyo qal ayaan kusoo dhaqayaa. De marii waxaan ku dhahay adduunka tubadan iyo waxaan ku iri meeshii, waxaan ku dhahay ciriiri hawsha, waxaan ku iri bismillah. Waxa laakiin madoobaad ka baxaya iyo waxa maaragtay wax ka baxaya, wasaq ka baxaya, xisaab malan kur. Waa yaab, waa yaab, anaa yaabay, laanahu saan usoo iibiyey hal mar ayaan dhaqay, waa markii labaad oo hadda aan dhaqa weeyaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan waa la dhaqi karaa oo waa la dhaqaa. Markaa dhaqdid, laakiin waxay kaa rabtaa muddo 2 maalmood in aad waxba ku xaaqin. 2 maalmood weeyaan. Intaad dhaqdid, isla markii aad xirxirtid, hadhowta hadee kaa xumaato adaa ka mas-uul ah. Markaa dhaqdid waa inaad meel dhigtaa, xarig waa inaad meel surtaa, afka kale dheer waa inaad meel kale gooniya dhigtaa, kan yar ee maaragtay gaab waa inaad meel yar gooniya dhigtaa. Waa inaad kala maaragtay aad isku rakibin oo meel dhigtid. Hadhowti markii uu qalalo 2 maalmood kabacdi ayaad rakibanaysaa. Carafta iyo udgoonka kasoo bixi doona iyo qashinka se markiiba u qaadayso iyo dhulka se kuugu nadiifinayso, yaa xisaab malaha baa. Waxayna waatan dee duqdii meeshaan waxay raadinaysaa, maxaan ku rahdaa, bahalka yarka ee maaragta wax lagu xaaqo ayaa raadinayaa. Waa soo helay meeshaana. Waxaan taaganahay ii keena saabuun, hala ii keena aan taaganahay, saabuuntee, saabuunta ii keena, saabuunte. Waa kana bacda tacab raax hadda ii keeneen. Marka waa dhaqaynaa asxaabta. Haddii aad hore u taqaanay waa kaas, haddaad aqoonina waa la dhaqaa bahashan, waana muhiim in la dhaqo oo maaragtay waxa ay kuu qabanayso waa aragteen, guriga siday kugu xaaqayso waa aragteen, howsha ay naga hayso waa aragteen. Dee howl culus bay naga haysaa. Waxa haddaad maalintaad dhaqdidna, waxa wasaq ka bixi doonta adaa yaabi doona. Waxa wasaq ka bixi doonta bahasha adaaba subxaanallah oran doona, bahasha wasaq badneeda, dufinkii ayaa caadi ka baxaya. Marka qalna waan kusoo shushubayey, qalna waan ku dhaqay, baking soda waan ku dhaqay, saabuun waan ku dhaqay, bahasha xeedha goys waan ku dhaqay, ado almuhiim wixii dhan waan ku dhaqay. Meeshaan saa ujeedaan waan tirtirayaa, waan nadiifinaya iyada naftirkeeda, laakiinse ma rakibayo. Waxa ulahaas waxaasoo dhan ilaa ay qallalaan ma rakibi doono. Waxaan halkan ku rakibi doonaa uun bacdi ayaan gelinaya, bac cusub oo nadiif ayaan gelinayaa. Bacdii hore waan la tuurayaa iyo boorkeedii iyo qashinkeedii. Waata marka bacdaanaa gelinaa asxaabta, dhab waa ku qufulaa, kaasaan dhigayaa bis. Bacdeen hal xabo carfisa ah ayaan ku dhex ridayaa, hal xabo carfisa ah oo udgoon ka dhigaysa markaad aad hooverta shidid carafta adduunka aan ma fahanteen? Bac yaray ku jirtaa marka, ama warqad yar ayay ku dhex jirtaa. Warqadaas ayaa maaragta subxina asxaabta gabdhaha maaragtay. Aniga maskaxdayda garan maayo, waa ilaabaa mar walba inaan kusoo qoro Snapchatkayga iyo Facebookgayga iyo mar walba waa ilaawaa. Facebookgayga waxaa iigu qoran magacayga caadiga iigu qoran, Ruun Ismaaciil ayaa iigu qoran. Messengerka haddaa igala soo xiriirtaan inaa yani waa inii soo jawaabaya, laakiin Facebook uma badni aniga, dadka Facebook u badan miihi.
Instagram xataa waa leeyahay, laakiin uma badni. Oo haddaad xataa qoraal iigu soo qortaan, waxaa laga yaabaa 2 maalmood kabacdi inaan arko. Meeshaan u badanahay waa Snapka waaye, Snapka iyo TikTok ayaan u badanahay. Snapka marka waxaa iigu qoran Ruun slash oo dheer, waxaa raacsan marka kitchen ayaa raacsan, Ruun/kitchen ayaa raacsan Snapka. Marka markiiba dadku waa usoo jawaabaa, TikTokana isla markiiba waa usoo jawaabaa, laakiin Instagram iyo Facebook labadaba maaragtay masaas uma isticmaalo. Facebook waxaaba laga yaabaa one week kabacdi inaan arko qoraalkaaga ya. Instagramna sidoo kale 3 maalmood, 2 maalmood kabacdi qoraalkaaga inaan arkaa laga yaabaa. Uma badni, hooyo busy badana, busy busy ah. Haddaad tiraa social media meel walba waan kasoo muuqanayaa, dadkii way iska rabaan oo idinku waa iska rabtaan inaad maaragtay dee qofkii meel walba uu kasoo muuqdo, laakiin wallahi aad iyo aaday u adag tahay, ma fahanteen? Haddii aadan noloshaada oo dhan waa inaad siisid markaa social media, waa inaa xayaatadaada o dhan inaad siisid waayo. Laakiin haddii maaragtay mas-uuliyaad kale ay ku saaran yihiin, way adkaanaysaa inaad meel walba kasoo muuqatid. Marka walaalahay, meeshaan iniiga faa'iideyn karo, ani muhiimadeeda waxa waaye inaan inii faa'iideeyo, aan YouTube-ka video inii soo geliyo. Ininkan wixii jawaab aa qabtaan commentiga iigu soo qora. Haddaa Snapkayga haysataan, Snapka iigu soo weydiiya, Snapka ayaa iniiga soo jawaabi doonaa. Haddii aad Snapkayga u baahan tahayna, commentiga qoraalka ku qoris waxaa isoo tiraahdaa, "Ruumi, waxaa rabnaa Snapkaaga rabaa." Waa iniisoo meesha hoosta qoraalkaaga ayaan kusoo hoos qori doonaa insha Allah. Marka saas waaye xaaladda, saas ula socda. Xumaan kale ha iga fahmina, waayo gabdho badan waxaa arka dhahay, "Run, xageen kaala soo xiriirnaa? Run, xageen kaala soo xiriirnaa?" Marka inta badan waa dadaalaa inaa maaragtay Snapka inii dhahdo igala soo xiriira. Waa ujeedaa haddee jugjug meeshaan dharkaygaan laalaabanaya, lianahu ani baatiyaashayda qalajiska ma gashto. Asxaabta, qalajista haddaad tirahda baatiyaasha waa gelinaynaa dharkaaga, haddaad gashato wiif way kaa yaryaraanayaan. Dharka caruurtoo kale iyo shukumaanada iyo kale iyo go-yaasha ayaan gelgeliyaa, laakiin dharkayga aniga ma geliyo. Baashaan waa ujeedaan, waxaas hadda ujeedaan aan waxaynayo, ilaahan ku dhaartay, waa dhaskii dharka ka baxay, ma fahanteen? Bahashan waxaan kusii jeclaaday ee aniga aan aad uga sii helay waxa weeyaan dhaska oo dhan mashiinka dharka qalaliya dhaska oo dhan wuxuu sameynayaa banaanku u tuurayaa wixii dhas dharka ka go'ay oo dhan, dhaskii yacni wixii dhas saarnaa dharka oo dhan wuu ka qaadayaa, meel meeshaan ku xareynayaa. Bahashi waxaan ku xaashi noqoto like soo qaadaysaa, qashinka ku ridaysaa, ma fahanteen? Saa ujeedaan cagaarkaygiyaan cabayaa oo maaragtay talaagadii iigu jira waa soo shubtay. Ya dhag khataraan ku dhahay, caloosha wiw wiw ay ku noqonaysaa. Yaa ku dadaala, ku dadaala, cagaarkaas caadi ma aha, inaba caadi ma ahan. Waxaan ka sameeyey kole waa inala qaybsada, maya, inalama qayb ree Snap baan la qaybsada malaynaya. Mar hore ini kala mar inala qaybsada. Waa geedka celeryga laleeyahay, liin dhanaan, cucumber iyo waxaan ka sameeyey, maxaan ku rahdaa, celery, cucumber, liin dhanaan, intaasaa ka sameeya umalaynaya, iyo spinach. Haa, spinach baan ka sameeyey. Marka inaba caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay caloosha wiiw musqusha, waxaan ku dhahay calooshaada xataa waa kuu jilci. Dadka caloosha jilicsa hadaa caloosha waa kuu jilcisaa, dadku isku mid maaha. Waxaan sameynayaa marka burarkii iyo wixii dhan aan soo kusoo shubaya caagadahan. Wixii bur ahaa, wixii raashin ahaa, rabaa maanta inaan kala aruuriyo, kala tootoosiyo xoogaa. Marka waa soo kala habeynayaa. Muhiimadan waxa weeyaan in aad noqotid hooyo isku tootoosan, inaad noqoto hooyo isku aadan, waxeedu maasha Allah u yihiin, aada isdhiganin, stress isku furin. Teeda kale, fakarka waxa kaa yareynayaan kuu sheegaya maanta hooyooyinka Soomaaliyeed, sirta fakarka kaa yareynaya, ama haddaad tahay hooyo mashquul badan oo maskaxdeeda xoog u shaqeynayso oo maaragtay wax kale ka fikrayso oo dhibaatooyin badan haystaan, waxaa sameysaa subaxii markaad soo kacdid, hurdada kasoo kacdid, ilmahaaga iskoolka geysatid, banaanka aad 30 daqiiqo, 20 daqiiqo soo soco, fay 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 fay, soo lugee. Telefoon cid ha ka qabanin, cid ha la hadlin, Caasha ha la hadlin, Cambara ha la hadlin, Cali ha la hadlin. Telefoonkaaga zamsiiso. Waxaan ku rahdaa silent u gasho. Iskuulka hadday kusoo wacaan un aad aragtid un dhac ka qabo, inta kale soomaa jeebka gasho, soo wareeg 30 daqiiqo, 20 daqiiqo soo orod, soo laaba, guriga imow. Ma fahanti? Habababa guriga ku dhaqaaq, sariiriya caruurtii adduunka iyo waxay ka tageen iyo waxaan ku dhahay jikada iyo adduunka saa ugal, biisa isugu soo shub. Ilaahan ku dhaartay, waxaad dareemaysaa raaxa nafsiya, dareemaysaa raaxa nafsiya. Ma fahanteen?
Marka hooyooyinka Soomaaliyeed inta badan maskaxda waxa wareerinaya waxa weeyaan ma lihin wax maaragtay nolosheenii ma sameynayno, jadwal nooma sameysana, jadwal nooma sameysana. Jadwal la-aantana dhibaatooyinka ugu weyn oo qofka biniaadanka ah. Aniga hal maalin haddii jadwalku iga xumaado oo hal maalin gurigeyga jadwalkiisa oo xumeeyay, madaxa wuu i xanuunaa, zaaid uu i xanuunaa. Paracetamol aan raadiyaa, Panadol aan raadiyaa, madax waa i xanuunaa. Waa fahmayaa in jadwalka iga qaldan yahay. Marka qofka hadduu jadwal u bartana, waxa waaye jadwal la-aan ma socon karo. Saa ujeedaan, raashinkii halkaan aan kusoo kala shubay waa ku jireyne, waa soo tirtiray, wixii uu ka dhamaadana waan kusoo shubay. Kabacdina maadaama aan kabar kale gurigii keenay oo armaajo kale aan xagga dhigay aragteen, alxamdulilah, waasacu ii noqday guriga, xataa waasacu ii noqday. Dhalooyinkaas shukulaatada iyo kafeyga iigu jiraan meesha dhulku ii ooli jiray jikada, dhulka waa kasoo qaatay, koraan geystay. Waayo ani waxaan jeclahay clean inay meesha cidlo cidlo ii noqoto. Maaqayna ay lama tihiine yaa aadaa inay salaamayaa. Videoga iisii share gareeya, like-ta ii saara, like-ta muhiim ay noo tahay. Ayaantan videoyaasheena waa ay jiifaan, marka please video inoo sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, waa mahadsantihiin.